Okay, xiisadaan oo bilaabeyso waxaan baranaynaa qaar ka mid ah sawirada. Tusaale, sawirkaana ujeedid haddii aa aragto, waa meesha DVD-ga oo gelaya waaye, meesha DVD-ga oo gelaya sawirkaas. Sawir kalaa ku xiga oo ah desktop. Waxaan ku sheegay nuuc ka mid ah computerka. Desktop wuxuu wataa, aan ku dhahay, system, dhalo gooni ah iyo keyboard gooni ah iyo mouseka gooni ah, separate alla waa kala soocan yihiin. Kan waxaan ku sheegay waa hard disk. Haddoo rabo laptop ha ahaado, haddoo rabana desktop ha ahaado. Hard disk, hard diska midkan waa midka desktopka, midkan waa midka laptopka la gelsho. Waa laptop. Sawirkan waxaan ku sheegayna waa laptop waay. Laptopka wuxuu leeyahay monitor, keyboard oo ku dhegan iyo mouseka oo meeshaas ku dhegan. Mouseka qaybtaas oo kale leeyahay laptopka. CPU, central processing unit aa loo yaqaanaa, processor CPU. Meeshan waa godka oo fadhiisanaya CPU, kana waa baalka CPU gi waaye. CPU marka oo SIM cardka shirkad ka soo gaday, SIM cardka wuxuu leeyahay meel ka cadmaan oo meel oo xoogaa maarmaarka leh iyo fadhiga telefonka oo galaya, saasaa loo kala qaada. Fadhigiisa waa kan, kana waxaa waaye waa CPU gi waaye. Mouseka waxaa loo qeybiyaa, mouse haddaa maqasho, waxaa loo qeybiyaa sida ugu muhiimsan saddex ama labo. Waa qeyb oo la dhaho right oo dhanka midig ah, right hand button dhanka midig, left hand button oo ah dhanka bidix. Kadib waxaa imaanayso wheel. Kan aan hadda ka laptopkan ka salaxno asi mouseka wuxuu leeyahay baal wareeg oo leeyahay oo banooniga camal u wareegayso, scroll wheel aa loo yaqaanaa. Mouseka kor asi ahaanna waxaa la body. Haye, waxaa ku sheegay kan waxaa ku sheegay waa monitor dhalo. Kan waxaa ku sheegay waa system. Kan waxaa ku sheegay waa keyboard waa. Kanna waxaa ku sheegay waa mouse. Kanna waxaan ku sheegaa CD ROM. CD ROM asina waa wax bowkeeda. CD ROM waa isla asiga, waa CD ROM. Okay, kana waa hard diskaha. Waa qaar ka mid ah inaan fahan ka qaadano sawirada, waa qaar ka mid ah inaan fahan ka qaadano. Kan oo kale waxaan ku sheegay motherboard. Waxaan ku sheegay motherboard ayaa ku sheegay. Kan oo kale waxaan ku sheegay motherboard. Motherboard kan oo kale waa hard diske, mid oo adiga external waayo suuqa sida memory oo kale. Waxaa imaada flash oo telefonka qaybta dambe ka galo aa imaaday, kaasoo kale waa. Marka hard diskana waa external waayo, gooniya usoo gaday, USB baalo leeyahay ku xariirsay, xogtaa ku shubay, jeebkaa gashay, meeshaa tagtaa dhowta asaa gashay, xogtaa kala soo baxay hard diska. Intaas waxay ahayn fahan guud oo qaar ku saabsan sawirada.